Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo ugu dambeyn keentay jawaabtii laga sugaayay, arrintaasaan isdultaagi doonaa biidn illahi tacala. Waxaa ka cusub arrimahaasi. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha Iiraan oo keentay in muwaadiniin badan ay soo duubaan. Qaraxyadaas maxay ahaayeen? Ayaan isdul taagana sidaas oo kale. Dhinaca kale, Xisbullah oo jafaaya Iron Domeyadii Israa'iil, sidee videoga ay soo saareen ayaan falanqeyn doonaa sidaas oo kale. Aanse ku bilowna arrintan lagu tilmaamay taariikh, sidaasoo kale ceeb dhinaca taariikhdaday u tahay, oo waxaa taariikhdaasi ay u tahay waa Israa'iil, ayagaana qortay Jerusalem Post. Ama laakiin TRT iyo siday u qoreen waa ceeb. Maxay tahay? Waa saldhiggii Israa'iil ay ka samaysatay gudaha Ciraaq. Saldhiggaasi videokan ka horey kii kasii horey kaga hadlay, laakiin waqtiyada soo socda waxaa ka soo bixi doonta akhbaaraad aad iyo aad u kala duwan, midba midda kale ka sii yaab badan ayaa ka soo bixi doona. Hadda arrinta waxaa soo kordhaya ciidamadii Ciraaq markay ka war heleen in dhaqdhaqaaq ciidan iyo helicopter iyo helicopterada iyo diyaaradii aynan ayaga ogeyn, markay ka war heleen loo sheegay oo dhinacii ay soo aadeen, waa lagaga hortagay duqeyn, waa la duqeeyey. Ciidamada Ciraaq dagaal bilaabin, waddankooda jooga oo u soo baxay keliya indhaindhayn yacnihi ayaa la duqeeyey. Arrinta waxa ay ahayd akhbaartii hore, hala laga dhaawacay, macnaha laga dilay, cafwan, hala laga dilay iyo dhaawacyo oo badan, lama sheegin wax kaloo intaa dheefsan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa duqeyntaasi in laga yaabi karo dhimashada Ciraaqiyiinta inay gaaraysay in ka badan shan. Yaa wax weeraraya oo dilkaasi iyo dhimashadaasi iyo dhaawacaasi geysanaya? Waa ciidamada Israa'iil oo jooga gudaha Ciraaq oo ka samaystay saldhig sir ah. Kolley arrimahan wixii ka soo bax waan arki doonaa, laakiin hadda inta akhbaarta haddana soo baxda waa intaasi. Bal waxaa cajiib ah, ka sii yaab badan, waxaa la sheegayaa dowlad ka mid a dowladaha Carbeed inay ogeyd, dowladda Urdun ayaa waxaa la leeyahay nacam, wax bay ka ogaayeen dhinacooda. Ilaan ogow, waddamadan Carab iyo iyo waa laisleeyahay ma ahane, qof walba waa la heestaa, gooniyaa loogu dhegan yahay. Marka baqdintii asaga haysatay iyo dhibaatada macnaha uu dareemayo iyo wixii lamidka ah, yani waa ka madax banaaya midka kale. Yani marka naxariis iyo muslimiin islan nahay iyo caraba islan nahay ma jirto. Almuhim, nacam, sax ma ahayd oo run ma tahay inay Urdun ogeyd? Kole way soo bixi doontaa, laakiin akhbaar hadda hordhaca waxay sheegaysaa haa, Urdun way ogeyd. Almuhim, akhbaartaasi halkaasaan oga baxaynaa. Waa ceebtii dhacday iyo taariikh oo ay ku tilmaameen qolooyinka Israa'iilta. Yani taarikh waxay u leeyihiin ayaga in waddan kale dowlad leh oo weliba ciidamo cir leh intay dhex degeen, saldhig ka samaysteen, ay ka duulaan tagayeen kana soo laabanayeen. Ilaa haddeertan akhbaar waxaa jirta sheegaysa duulaana ka dhacay oo macnaha in ay baxaan, ay soo duqeeyaan kada saas oo kale. Laakiin waxaa hadda lagu koobayaa no, waa wuxuu ahaa research and rescue center, macnaha lacalla haddii wax dhici doonaan kada iyo, laakiin akhbaarta intaa way ka weyn tahay.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Xisbullah waxa ay soo saareen videogan. Waxaa halkaas ka muuqda waa Iron Dome, dhinacaa kalena Iron Dome, adi laba xaba waa, midna waa kanaa uu soo dhow yahay, midna waa kaasaa. Almuhim, video wax lagu arkayaa marka mise geesahan waxaad arkaysaa, feeri geeska iyo geeska aadan dhinacaan waxa madowga aad arkaysa waa bahashan muraaxadda droneka weeyaan. Marka dronadii yaryaraa oo hub Maxaan ku dhahay, gantaalo yaryar, adiga gantaalo ma dhehna mise bambooyin iska dheh, bambooyin ku xiran yihiin ayay ku garaacayaan, ay ku weerarayaan. Marka alaabta waxay ahayd kowdii ciidamo Israa'iil la weeraray iyo taangiyadoo la beegsaday iyo hadda, laakiin il kala furantay oo dronekan waxaad ku arkaysaa iyo midda kaleba, laba drone, midna ciidankay aadi doontaa, ay aadaysaa yacnihi weliba waa sagaal ayaan films 11 saas oo kale yacnihi. Agtoodana Iron Dome yaalla, halkaas taangiya yaalla iyo ciidan teelteel u taagan iyo afar xabo, afar ciidan oo meel taagan. Afartii aadaysaa, isku qarxinaysaa mid, midana toos waxay u aadaysaa Iron Domekan dhexday ka galaysaa. Arrintan hadday Xisbullah ku socdaan oo droneskan yaryar wataan oo sidaan ay u beegsadaan Israa'iil iyo militarigeeda iyo wixii lamidka ah, waxaa loo badinayaa taariikhda Ukraine ay ku dhigtay Ruushka inay ku dhigi karaan. Yacni Ukraine waxay Ruush kaga adkaanaysaa oo macnaha adeeg ay kaga adagtaa ma jirto, oo Ruushka waa dowlad weyn oo yani hadduu gacan si fiican u qaado oo dharbaaxaya. Laakiin dagaalada la dhaho macnaha asymmetric warfare, yani shalaan sharaxaynay, waa awood kaa weyn, adigoo yar awooddaada aad u yartay, xadidan tahay, inaad daaliso, waxyaalo yaryar u isticmaasho, sida hadda Iiraan ay Maraykanka u isticmaalaysa mosquito boats iyo yani doomahan yaryar ee kaneecada ay ku tilmaameen tirada badan oo kale iyo alaabahaas oo kale. Marka Israa'iil haddii alaabtan lagu wado, waxaa falanqayaasha ay leeyihiin jugaa ku dhacaysa. Taana halkaasaan oga bixinaa.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Waxaa gudaha Iiraan hal mar laga maqlay qaraxyo aada u waaweyn. Muwaadiniinta marka video soo duubay, markiiba wakaaladaha wararka Iiraan waxay soo geliyeen qaraxyadaasi isdejiya, wax weyn ma ahan, waa gantaalo horay u haray oo meelihii ay Israa'iiliintii Maraykanka ku duqeeyeen la soo qaaday oo la qarxinayo weeyaan, sida ay sheegeen waa taasa. Marka wax weyn haba yaraatee ma jirin, videoa lasoo duubana sidaas ay ahaayeen sida ay dheheen. Ugu dambeyn waxaa soo dhacay akhbaartii intaa la sugayay ilaa shaki la geliyey. No, Iiraaniyiinta labay wadaan: imaa in ay seeto dheerees iyo waqtiga ay dheeraysanayaan, so they are buying time camal, yani waqti iibsanayaan oo waqtigay doonayaan inay sii dheereeyaan, riixaan. Taas mar la yidhi waa fuliyiin oo kale, saas oo kale. Marna waxay dhaheen no, qofka go-aanka gaaraya ee Mujtaba Khamenei ah iyo cidda risaalada wadda, dhambaalka wadda, isma arki karaanba. Waxay qaadanaysaa marka ugu yaraan isbuuc in risaalada ninka horta ay gaarto oo akhriyo, kadibna marka uu fahmo oo marka go-aan ka gaaro oo haddana soo gudbiyo, isbuuc kale qaadanaysaa. Hadallo noocaas oo kale ah iyo macnaha yani meel lagu almuhim waxyaalo badan oo saa la mid ah. Iiraaniyiinta waxay dhaheen marka annaga deg deg naguma jiro, cid naqasbaysa oo hadda madaxa bid nooga haysana ma laha, ciddii deg deg ku jira ayadoo ku jira, laakiin annaga waxayna we will take time, waqtigaan qaadanaynaa, si tartiibaan usoo jawaabaynaa. Almuhim, muddo kadib Iiraaniyiintii way keeneen. Bakistan waxay werinaysaa.
I have some breaking news to share with you now. I'm reading it for the first time. The Islamic Republic of Iran's response to the latest U.S. proposed text to end the war was sent to the Pakistani mediator today.
Marka waa xilli hadda daqiiqado ka hor weeyaan inta Bakistan hadda arrintaa ay gacanta ku dhigtay. Okay, maxaa la sugayaa marka hadda? Maxaa dhici doona? Cid og nuqulka gudaha ku jira iyo Iiraan waxay soo dhahday ma lahan. Wax baa la ishaarayaa oo ay ka mid tahay Iiraan waxay ka booday, ignore garaysay wax la dhaho uraniumkeedii dhan way ka tagtay. Akhbaaraad soo dhacaya weeyaan. Waxaa kaloo sidaasoo kale ku jira Iiraan waxay dalbaysaa waa totally end of the war, macnaha in dagaalka o dhan la joojiyo, waxaba joojin iyo kada ma jiro, dagaalka waa in la joojiyaa. Kow, magdhowgiina way taagan tahay weli, macnaha wax alla wixii gaaray ee dhibaato ah in magdhow laga siiyo, maxaa yeelay waa lagu gardarooday sida qoran. Almuhim, tafaasiil way soo bixi doontaa. Bakistaan hadda gacanta ku dhigtay. Bakistaan hore waxay u haysay kii Maraykanka oo qabyo ah naftirkiisa, maxaa yeelay Maraykanka iyo Iiraan waxay ku kala duwan yihiin, kana meelay taagan yihiin, kana meelay taagan yihiin, oo aadaa loo kala fogay sida haddii loo fiiriyo. Sida ahaataba, akhbaartaasi waa akhbaar degdeg ah, waxay ka hor soo dhacday. Arrinta xal ma laga gaari doonaa? Dabcan maya, maxaa yeelay akhbaarta hadda soo baxaysa hadday Iiraan arrintaa ka booday, waa la isku laaban doonaa oo siday ahaataba. Kolley fanol fal kama qodna intii ugu dambeysay weyaan. Wixii soo kordha video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa biidni Illahi tacala.